بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه الأمين. Mar kale waxaad ku soo dhawaataan, walaalayaal, duruusteennii ka hadlaysay kayfa tatacaamalu maca nafsik. Waxaan soo qaadanay oo noo soo dhammaaday ciwaan ka hadlayay kayfa tatacaamalu maca Allah, sidee baad Ilaahay ula dhaqmaysaa. Cashirkii noogu dambeeyee shanaad waxaan ku soo qaadanay kayfa tatacaamalu maca nafsik, adiga naftaada qaabkeedaad loola dhaqmaysaa. Qofku khaaliqii isaga abuurtay markii uu bartay uu la dhaqmo ee uu la tacaamulo, waajibka kale saaran waxa weeyaan isaga naftiisa mas-uuliyad ka saaran tahay. Adigu naftaada seed ula dhaqmi intaan makhluuqa la gaadhin, saad ula dhaqmi lahayd dadka kale, bulshada saad ula dhaqmi lahayd, shaqadaada saad ula dhaqmi lahayd intaan la gaadhin, adiga naftaada seed ula dhaqmaysaa. Waxaan soo qaadanay marka cashirkii koowaad. Cashirka labaad waa cashirkii labaad baan maanta qaadanaynaayo ku saabsan kayfa tatacaamalu maca nafsik. Si kale haddaan u dhignana wuxuu noqonayaa cashirkii lixaad oo ku saabsan fanu tacaamul, oo cashiradii hore haddaan ku darro waa kii lixaad. Qofku, walaalayaal, waxaa ku waajibaya markii naftiisa ula tacaamulayo inuu naftiisa kula tacaamulo ayadu darajada ay leedahay. Waxyaabaha marka ku laazimaya waxa weeyaan qofka waajibka ku ah naftiisa inuu ku tarbiyayo o ku edbiyo waxa la yidhaahdo alcibaru waalcidaat. Alcibaru waalcidaat, qofku had ya jeer inuu cibro qaato, had ya jeer inuu waano qaato. Cibar walcidaat maxaan ula jeednaa? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo diray aayaad. Aayaadka waxaa loo qaybiyaa laba loo qaybiya: alaayaat alkowniya iyo alaayaat alqur'aaniya. Naftaada waxaad ku tarbiyeynaysaa inaad ku wacdi qaadato qur-aanka markaad akrinaysid macaanida uu sheegayo, naftaada inuu saameyn ku sameeyo, oo aayaduhu waxay sheegayaan naftaadu ay ku cibro qaadato, ood ku waana qaadato, ood ku caqli qaadato, oo ummadihii hore qaabka loo halaagay aada ku cibro qaadato, oo ummadihii hore kuwii la badbaadiyey waxay ku badbaadeen aada ku cibro qaadato, oo rusushu qaabka ummadahooda ula dhaqmayaan aad ku cibro qaadato, ayaad naftaada ku tarbiyeynaysaa. Maskaxdaadaad ka shaqaysiinaysaa, qur-aankiibaad ku tafakuraysaa, macaanida uu ka hadlayaad ku tafakuraysaa, waxaad ku edbinaysaa naftaada qur-aanku macnaha uu sheegayo inuu naftaada saameyn ku sameeyo. Waxaad kale naftaada aad ku tababaraysaa inay saamayso naftaada aayaadka kowniga ee Ilaahay uuna tusinayo. Aayaadka kowniga maxaa ka mid a? Samaawaadkiibaa ka mid a. Aayaadka kowniga maxaa ka mid a? Dhulkiibaa ka mid a. Aayaadka kowniga maxaa ka mid a? Adiga abuurkaabaa ka mid a. Aayaadka kowniga waxaa ka mid a, bal adigu waxaad ku fikirtaa habdhisyada jidhkaada Allah subxaanahu watacaala qaabku kuu abuuray ku fikir, makhluuqa Ilaahay qaabka Ilaahay wax u abuuray fiiri, ku fikir, kuna cibro qaado. Waxa waajibka ku ah marka waxa weeyaan ama kugu laazimaya qofku naftiisa inaysan noqon naf xidhan, caqligiisu inuusan xidhmin, inuu caqliga u fikiro oo uu shaqeeyo oo uu fiiriyo waxyaabahan qoraxdan iska socda maxay ku socotaa, xigmadday ku socota maxay tahay, yaa ka dambeeya khaaliqii qoraxdan socodsiiyey ee dhulkan abuuray ee samaawaadkan abuuray ee oxygenkan abuuray ee wax kastee nuuxsanaya abuuray, adiga ma ku ciqaabi kara? Maxaad adiga ciqaabtaadu ay la noqonaysaa in yani aada cibro qaadatid. Marka naftaada had iyo jeer waxaa la rabaa inaad ku tababarto inay had iyo jeer waaniso, had iyo jeer inay ku cibro qaadato qur-aanka macaanida uu sheegayo, had iyo jeer inay ku cibro qaadato waxyaabahan aad arkaysidee ilaa Allah subxaana wa tacaala lam yakhluq hada sama hada alkowna cabathan. Ilaahay samaawaadkan iyo kownkan iyo dhulkan iyo geedahan ciyaar muusan u abuurina, wuxuu abuuray inaan ku cibro qaadano. Marka naftaada inaad ku tababarta had iyo jeer ood ku edbiso inay cibro qaadato, ood saacado aada u samayso naftaadu ay fikirto, ood adigu isku fikirtid, oo makhluuqaadka Ilahay aad ku fikirtid, ood ku fikirtid aayaadka qur-aanka ah, oo tafakur aad samaysid oo Ilahay awoodiisa iyo qudradiisa aad ku fikirtid, naftaada inaad ku tababarto ayaa kugu laazimi. Naftaada markii aad la tacaamulaysid ee la dhaqmaysid. Dad badan oo innaga naga mida, walaalayaal, waxaa qarribay.
Waxay fiiriyaan had iyo jeer aadanaha kaley fiiriyaan, waxay fiiriyaan dadka kale khaladaadka ka dhacaya, waxay fiiriyaan had iyo jeer mashquulaad ka baxsan. Waxaasoo dhan adiga laguma dirsan. Adiga Allah subxaanahu wa tacaala naftaada, yacni qofka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi labada gombadood ee qofku kama zuulayaan Ilaahay ilaa uu dhowr shay wax ka weydiiyo. Waxyaabaha lagu weydiinaya waxaa kamid a naftaada lagu weydiinaya, cimrigaadii baa lagu weydiinayaa, timekii wanaagsanaayey lagu siiyey baa lagu weydiinayaa. Waa inaadan aadanaha ku mashquulin, waa inaadan makhluuqa ku mashquulin. Adiga isku mashquul, ku cibro qaado naftaada, ku cibro qaado makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray, ku cibro qaado Qur-aanka Ilaahay uu kuu soo diray subxaanahu wa tacaala. Marka nafteenna markaan la tacaamulayno, qodobkaasi wuxuuna tusinayaa inaan had iyo jeer samayno waano qaadasho oo nafteenna tababar aan uga dhigno. Qodobka kale ku xiga ee lagaa rabo markii aad naftaada la tacaamulaysid waxa weeyaan xifdu lisaani wa xarakaat aljawaarix. Naftaada markaad la tacaamulaysid waxaad ilaalinaysaa ood naftaada aad ka ilaalinaysaa ood xifdinaysaa carabkaadaad ilaalinaysaa, carabkaadaad ilaalin. Waad fikiraysaayoo waxaad ku fikiri: limaada khalaqa Allahu lak hada allisaan? Allah subxaanahu wa tacaala carabka muxuu kugu abuuray? Ma wuxuu kugu abuuray inaad ummadda ku dhibto, mise wuxuu kugu abuuray inaad isaga ku caabuddo? Bal fiiri carabkaada. Marka waad ilaalinaysaa, xubnahaadana waad ilaalinaysaa. Indhahaada waxaad ka ilaalinaysaa xaaraan. Naftaada markaad la tacaamulaysid, indhahaada waxaad ka ilaalinaysaa inaad xaaraan ku fiirisid. Gacmahaada waxaad ka ilaalinaysaa inaad xaaraan la aadid. Xubnahaada taranka waxaad ka ilaalinaysaa inaad xaaraan la aadid. Lisaankaada waxaad ka ilaalinaysaa inaad xaaraan la aadid. Sababtoo Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis ayuu wuxuu ku yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, wa fii riwaayatin aw liyaskut. Waa xadiis macnihiisu aada u ballaaran yahay walaalay, lafdigiisu wuu yar yahay, laakiin macnaha uuna tusinaya aada u weyn. Macnaha xadiiskan uu noo xambaarsan yahay waxa weeyaan, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisana rumeeyey, aakhirana rumeeyey, wanaag ha ku hadlo, haddii kale ha iska aamuso. Muxuu nabigu ugu tarbiyeynaya calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu nagu tarbiyeynayaa kayfa natacaamalu maca anfusina, nafteenna seen ula tacaamulaynaa. Nafteenna markaan la tacaamulayno, carabkeenna waan ka adkaanaynaa. Carabkaada waad aamusiinaysaa, carabkaada waxaad u isticmaalaysaa oo keliya waxa khayrka ah. Falyaqul khayran aw liyasmut aw liyaskut. Waa xadiis saxiix oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaad naftaada la tacaamulayso, marka aadanaha kale ha fiirin. Waxaad arkaysaa dad badan oo dadka kale ku mashquulaya oo dhahaya: hebel wuu hadal badan yahay, heblaayan way daldalan tahay, hebel baa qof xantay, hebel baa qof fiiriyey. Waxaasoo dhan adeer, adiga waxaasoo dhan ka bax. Adiga naftaada xifdi, adiga naftaada ilaali, adigu carabkaada. Waxay yidhaahdaan Soomaalidu, maroodigu qashinka isaga saaran ma arkee, wuxuu arkaa had iyo jeer qashinka midka kala saaran ama takarta. Haddaan luqadii reer baadiyaha ku fiirino, dadka baadiyaha jooga ku hadli jireen, maroodigu ma arko takarta dhabarkiisa saaran ee wuxuu arkaa midka kale waxa saaran. Adigu had iyo jeer ha noqonin qof ceebtiisu ay qarsoon tahay oy naftiisa ka qarsoon tahay, bashirka kale ceebtiisuna u muuqato ha noqonin. Waa inaad marka koobaad naftaada aad ka adkaataa ood carabkaada xifdisaa, xubnahaadana aad xifdisaa. Naftaada markaad la tacaamulayso, marka carabkaada ilaali, dhagahaada ilaali, indhahaada ilaali, xubnahaada oo dhan ilaali. Dhammaan inaad xifdiso ood ilaaliso isku day. Markaad xubnahaada ilaaliso kadib, waxaad ka fikiri kartaa wuu noo iman doonaa ee aadanaha kale inaad ilaaliso ood xifdiso. Laakiin adigu marka koobaad waa inaad isbadbaadisaa. Qodobka kale ku xiga, markii naftaada aada la tacaamulaysid, qofku wuxuu samaynayaa alxilmu waalxikma. Markaad adigu naftaada la tacaamulaysid, maadaamo aan dhahnay carabkaada iyo xubnahaada ilaali, markaad hadlayso waxaad isku dayi ood naftaada aada ku tababari ood naftaada kula tacaamuli inay xikmadun ku hadasho bas. Erayada aadanuhu ay ku hadlaan qayb waxa weeyaan dee waaba xaaraanba, qaybna waxa weeyaan in lagu hadlo ma saxana, qaybna dhaqankaa diidaya, qaybna waa iska karaahiya, qaybna waxa weeyaan waa maalaayacni. Waxa aad ku hadlayso waa in ay xikmad noqdaan. Carabkaada waxaad ku tababari Oo jidhkaada ku tababari markaad hadlaysid inaad xigmad un aada ku hadasho ayaad ku tababaraysaa, naftaadaad ku tababaraysaa. Had iyo jeer inaad naftaada ku tababarto inaad xikmad ku hadashid, waxaa ku sugan tanmiyatulfikri lbash, maskaxdaadu inay korto, aadanuhu inay ku arkaan inaad tahay qof qiimo le, Ilahay agtiisana qiimo aad ka yeelato. Marka naftaada had iyo jeer markii aada la tacaamulaysid waa inaad kula tacaamushaa inay markaad hadlaysaba aada un xikmad ku hadasho. Xikmad haddaysan carabkaada kasoo baxaynin inaad iska aamusto. Qodobka kale ku xiga ee naftaada aada kula tacaamulaysid waxaa weeyaan, naftaada markaad la tacaamulaysid aada kula tacaamulaysid alfaraxu waasuruuru binnicami. Had iyo jeer waxaad ku farxaysaa oo naftaada aada ku tababari nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey, sida caafimaadka, sida nabadgelyada, sida xubnahaadoo Ilaahay uu kuu dhammaystiray. Had iyo jeer waxaad ku farxaysaa ood Ilaahay ugu mahad celinaysaa nicmooyinka adiga uu kuu galay. Haddaad fiiriso, hadday gacan ku xanuunto, gacantaa ku xanuunaysa, ayada fiirin maysida, waxaad fiirinaysaa Allah subxaanahu wa tacaala qalbigaada inuu caafimaad kuu siiyey. Had iyo jeer marka xigmadda Ilaahay uu ku siiye, wanaagga uu kuu galay unbaad fiirinaysaa. Marka had iyo jeer waxaad ku farxaysaa nicmooyinka Ilaahay uu ku siiye aad ku farxaysaa. Qodobka kale ku xiga waxa weeyaan ee qofku markuu naftiisa la tacaamulayo uu kula tacaamulayo alxoriya can alradaa'il. Qofku waa inuu xorriyad ka qaataa waxyaabaha xunxunka ah. Marka dadku ay hadlayaan waxay yidhaahdaan dowlad hiblaayo xorriyad bay qaadatay, gumaysigii bay ka baxday, kanay ka baxday. Adiga naftaada markaad la tacaamulaysid, bashariyadda qaybo badan oo kamida waxaa gumaysta oy addoommo u yihiin naftooda. Adiga marka waxaa la rabaa qodobkan inaad si fiican u fahanto ood naftaada aad ka xorowdo ood xumatada ka xorowdo. Muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Taacisa cabdu dinaar, waxaa halaagsamay buu yidhaahday addoonkii dinaarka. Addoonka dinaarka muxuu ula jeedaa? Waa xikmad weyn buu nabigu noo cadaynaya calayhi salaatu wasalaam. Qofku hadduu had iyo jeer uu ku farxo lacagta gacantiisa ku jirta, hadduu had iyo jeer ku farxo waxyaabo liliita, hadduu had iyo jeer ku farxo waxyaabo dhaqanka liita, xanta, waxyaabaha aadka u yaryar, hadday had iyo jeer adduunyadu raalli geliso, hadduu had iyo jeer uu ku farxo, yacni waa had iyo jeer caqligu hadduusan shaqaynaya naftu ay shaqayso, addoon buu naftiisa u noqonaya. Wuxuu nabigu noo xadiyay calayhi salaatu wasalaam aadanaha inay ku jiraan qaybo markii aada wax siiso kugu raalli noqonaya, markii aad wax u diidana kuu xanaaqaya. Waa midaan aragnay oo bashariyadda markaad wax badan fiirisa la tacaamushana waad ku arkaysaa, oo qofka markii aad wax siiso wuu kugu farxaya, ku raalli gelinaya, ku hogaansamaya. Maalintuu 1000 shilin kaa waayana dagaal iyo ceeb iyo xumaata ayuu akrinaya. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya qofkani wuxuusan ka xoroobin dhaqanmadii xumaa buusan ka xoroobin. Marka naftaada markaad la tacaamulaysid waa inaad ka xoraysaa ood xorriyad ka qaadataa ood ka madax banaanaataa dhaqamada xunxunka ah oo ah adduunye raacnimada, oo aysan adduunyadu ku raalli gelin, oo aysan naftu ku raalli gelin. Caqliga iyo cilmigu had iyo jeer waa inaad ka amar qaadataa, eedan ka amar qaadan naf iyo shaydaan, waa inaad ka amar qaadaan. Qodobka kale ku xiga ee qofku naftiisa markuu la tacaamulayo naftiisa markuu la tacaamulayo uu la imanayo waxaa ka mid a mulaasamatu aladkaar walistikfaar wa qiraa'ati alqur'aan. Markaad naftaada la tacaamulaysid waxaad kula tacaamuli, waxaad joogtayni oo naftaada aad ku waajibinaysaa inay laasimto adkaartii nabiga calayhi salaatu wasalaam, inay naftaadu laasimto istikfaarta, inay naftaadu laasimto qur-aanka akhriskiisa ayaad naftaada ku tarbiyaynaysaa. Dad badan oo waxaan aragnay dadka had iyo jeer dhahaya waxaan ku tarbiyaynaynaa qur-aanka inay akhriyaan, inay adkaarta akhriyaan, inay ayaga naftoodii ma tarbiyaynayaan. Waajibkana waxa weyaan adigu naftaada inaad tarbiyaysa. Marka koowaad naftaada tarbiyee. Maxaad samaynaysaa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa jirta adkaar uu laasimi jiray maalintii. Tusaale ahaan, guriga markaad ka baxayso adkaar buu akrin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka la soo gelayo adkaar buu akrin jiray. Marka la seexanayo adkaar buu akrin jiray. Marka cuntada la cunayo adkaar buu akrin jiray. Cuntada marka la dhamaysto waxbuu akrin jiray.
Markuu gaadiidka raacayo waxbaa la akhrin jiray. Xaalad kasta uu ku sugan yahay waxaa jirta adkaar la akhriyo. Xufaadda islaamka kitaabbay ka qoreen oo kitaabta ay ka qoreen wadaa'ifu alyowm walleyla, camalu lyowm walleyla, aladkaar, kitaabo noocaas oo kale ah ayay aimadu ka qoreen. Marka naftaada waxaad ku tarbiyeynaysaa saacad kasteed ku sugan tahay wuxuu nabigu qaban jiray adkaarta ah inaad akhrisid. Haddaad suuliga gelaysid waa inaad akhrisaa adkaartu akhrin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad ka soo baxaysid waa inaad akhrisaa adkaartii uu akhrin jiray. Haddaad guriga gelaysid waa inaad akhrisaa adkaartu akhrin jiray. Haddaad ka baxaysid, haddaad xaaskaada u tagayso, adkaartu akhrin jiray waa inaad akhrisaa. Xaalad kasteed ku sugan tahay waa inaad laasimtaa oo naftaada ku tarbiyeysaa oo naftaada ku edbisaa inay laasimto adkaartii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo naqliyay. Iyo istikfaarta. Istikfaarta waxa weeyaan waa dabidhaaf, ayadu waa xuduud, waa laa nihaaya. Yacni qofku istikfaarta markuu akhrinayo xuduud ma leh. Tusaale ahaan marka suuliga la akhrinayo adkaarun baa la akhriyaa, markaad gelayso baad akhrinay, laakiin istikfaartu ayada saacad kasta waad akhrinaysaa. Awqaad waxaa jirta la badiyay istikfaarta oo qur-aanka Allah subxaana wa tacaala uu noogu caddeeyo waqtiga suxuurtoo kale ah, laakiin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuu laasimi jiray istikfaarta. Qofku hadduu laazimana Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo caddeeyey in Ilaahay uu roob keenayo. Waa nicmooyinka istikfaarta. In Ilaahay awlaad uu kugu siinayo istikfaar haddaad laasimto. Macnahaasi waa macnaha qur-aanku noo caddaynaya. Istikfaarta qofku hadduu laasimo, talabaadka Ilaahay uu ka dalbanayo o dhan Ilaahay wuu aqbalaya. Marka istikfaarta laazim. Istikfaartu waxay leedahay fawaa'id. Ayada keligeed haddaan dhahno maanta aan ka hadlalo faa'iidada laga helo ee qur-aanka iyo axaadiista ku sugan lama soo koobi karo. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee bashariyaddu ay laazimaan ee lagu guulaysto, ee lagu gaaro faa'iidooyinka, ee awlaad lagu helo, ee caafimaad lagu helo, ee guul lagu helo, ee xisni lagu dhowrsanaan lagu helo oo shaydaanka la iskaga ilaaliyo waa istikfaarta. Ilaahayna dembigaada ku dhaafay. Marka qofku waa inuu adkaartana laazimaa, istikfaartana laazimaa, qur-aanka akhriskiisana uu laazimaa. Naftaada waxaad ku tababaraysaa, taasaad ku tababaraysaa. Waxyaabaha kale qofku naftiisa markuu la tacaamulayo uu kula tacaamulayo waxaa kamid a alwafaa bilcuhuud waalcubuudiya. Waxaad naftaada ku tababaraysaa had iyo jeer inaad fuliso ballamada, inaadan marna ballan ka bixin. Naftaada waxaad ku edbinaysaa ballanka ugu weyn waa midkii rabbiga aada la gashay. Allah subxaanahu wa tacaala markuu yidhahday alastu birabbikum, miyaana rabbigiina ahayn? Waxaad ka mid tahay kuwii yidhaahday qaaluu balaa. Waa ballankii Ilaahay aada la gashay waa inaad oofisaa. Bashariyadda aadanaha ballanka aada la galaysana waa inaad fulisaa. Addoonnimada waa inaad ka dhabaysaa. Naftaadaad ku tababaraysaa inay ballanka fuliso, inay ballanka oofiso, salaadihii inay ilaaliso, cibaadadii, wax allaala wuxuu Ilaahay kugula ballamay in la ilaaliyo inaad ilaalisid, aadanuha ballankoodana inaad ilaalisid. Waxaad arkaysaa dad badan oo laleeyahay oo saacad hiblaayo aan isu imano, oo waqtiga laisu yimaado waqtiga ka dambeeya la isu imanayo, oo leeyihiin ballankan waxaa la yidhaha waa ballan Afrikaan. Wax shareecada islaamka ku salaysan ma aha, wax xadaarada iyo ilbaxnimada iyo dhaqanka wanaagsan ku salaysanna ma aha. Waa dullaynimo iyo dhaqan xumo iyo Ilaahay oo laga fogaado. Qofku waa inuu ilaaliyaa had iyo jeer ballamada uu galayo, cuhuudda uu galayo waa inuu ilaaliya, waa inuusan midigna uga leexan, bidixna uga leexan, haddaysan jirin daruuro iyo sharci iyo waxyaabo kaloo markaa ka hor imanaya. Naftaada marka waxaad ku tababaraysaa had iyo jeer inay ballanka ay ilaaliso. Dadka ballanka u qabsada maxaad u fulin weydeen ha noqonin, adigu naftaada ku tababar inay ballanka fuliso. Qodobka kale ku xiga waxa weeyaan ee qofku naftiisa uu kula tacaamulayo almuxaafadatu calaa ma ctaadahu min alkhayr. Qofku wuxuu xifdinayaa waxyaabaha naftaada waxaad ku ilaalinaysaa inay xifdiso waxaad adigu ka caada yeelatay ee khayrka ah inay ilaaliso. Tusaale ahaan, dee aadanaha Allah subxaanahu wa tacaala markuu abuuray Wadooyin waaweyn oo shartana way jiraan, wadooyin waaweyn oo khayrkana way jiraan. Wadooyinka waaweyn ee khayrka mid kamida unbay naftaadu lugta saartay, inaad ilaaliso ayaa isku dayay. Tusaale yar baan ku siinaya. Habeenkii salaada la tukado, salaatuleylku xuduud ma leh. Waxaa isku naftaada aada bartay ood ku laasimisay in habeen kasta saq dhexe marka la joogo inaad tukato 23 ragcadood oo sunno ah oo mutlaq ah. Waxaad ka caado yeelatay waktigaa inaad adigu Ilaahay toogto subxaanahu watacaala, labadaada waalidna aada saqda dhexe aada u ducaysid hadday dhinteen, hadday nool yihiin aada u ducaysid inuu Ilaahay xifdiyo. Shaygaa wanaagsan eed ka caado yeelatay waad xifdini, waad ilaalinaysaa, waad dhowraysaa, waad ilaalin. Ha noqonin shimbiraha intuu mid geed fuulo haddana ka fuulo geed kale oo sii fuuleen saldhigga lahayn. Ha noqone qof leh muqawimaad, qof leh ujeedooyin, qof leh ahdaaf, qof naftiisu ay tarbiyeysan tahay oo edibsan tahay, qof naftiisu waxyaabaha ay samayso ay laasimto noqo. Ila Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la weydiiyey wuxuu yidhaahday: acmaasha qofku uu samaynayo ka ugu wanaagsani waa midka uu laasimo haba yaraadee, ayuu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ashyaada khayrka ah eed ka caada yeelatay, ha noqoto sunnadii Nabiga calayhi salaatu, qur-aankii la akhriyo, wax kasta waa inaad laasimtaa joogtaysaa. Cashirkeenii ka hadlayay la tacaamulka nafta intaas ayaan rabaa maanta inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.